Dee waxa la siiyey inay yihiin uun waxaa la yidhahdaa daan, maxaa la yidhahdaa, daan dabangaalle. Waad aragtay markaad saxaraha joogto, haraad baa ku haya, qoraxdu waa kulushahay, waa duhurkii, waxbaa ku warwaraya, waxbaa halkaa ka warwaraya, adna haraad baa ku haya. Marka waxaa warwaraya waxaad is leedahay alla waa biyo iyo waad aragtay waxa biyaha kuu sawirmaya, haddana xaqiiqdii ma jiro biyo ma aha. Marka waxaan hadda la leeyahay aqoonsi baa la siiyey, aqoonsi lama siin. Ha Xagla Toosiye walaal Hargeysa uma socdo. Hadduu Hargeysa tagana wax macnaa uu ka bedelayaa ma jiro. Maamulkan Waqooyi Bari Xagla Toosiye nin siyaasi ah ma dhisin, shacab baa dhisay, shacab baana iska leh. Iidoor intaasu fahmi la'yahay. Dadka dagaalamay dhagaxa tuuray ee Laascaanood ka saaray Iidoor dad shacaboo hubaysan bay ahaayeen. Ciidan ama ciidan dowladeed ma ahayn, ciidan maamul goboleed ma ahayn, dad shacabaa Laascaanood kula dagaalamay, dad shacabaa diiday. Dadkii Laascaanood deganaa baa yidhi Iidooro idinma doonayno. Marka hadduu Xagla Toosiye aado iyo hadduu Firdhiya aado iyo hadduu aado maxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq Khaliif Dowdar, adar waxba kama bedelayso. Dadku eeg, waa in runta laysku sheegaa. Haddaan runta laysku sheegin been baa laysku sheegaya lagu noolyagow. Iidoor maanta dhan waxay iska dhadhacinayaan war Cabdirasaaq Khaliif Dowdar isagoo Somaliland ah, eykaadi Cabdirasaaq Khaliif oo Somaliland ah miyaan Laascaanood kacdoon ka bilaaban? Muxuu markaa wax ugu qaban waayey? Muxuu Hargeysa u joogi waayey? Sababtu waxa weeye kacdoon baa dhacay, kacdoonkana shacab baa curiyey. Shacabkuna hadday ku diidaan way ku diideen. Iidoor waxay noqotay in dhagax looga saaro magaalada Laascaanood, iyagoo cagacad in laga saaro. Marka dadkii kaa saaray ina Dowdar kaama saarin Laascaanood, ina Xaglo Toosiyana kaama saarin, kugumana soo celin karaan walaalle. Siyaasiyiinta Dhulbahantoo dhan hadday isu tagaan Somaliland ma keeni karaan. Garaadada Dhulbahante hadday isu tagaan adeer Somaliland ma imaanaysa Laascaanood, way uga dhammaatay. Ma ninaad gurigiisa burburisay, ma ninaad dadkiisa laysay baad rajo ka sugaysaa? Ha eeg.
Waqooyi Galbeed baa la dhahaa.
Kabayaal garab iyo maqlaysaa adiga iyo nadartay.
Ha looyaano soo dhowow garaad.
Ah, mi horta waa islaam.
Soo dhowow.
Ah, mi horta
Ku soco.
Horta adiga iyo gabadhaas aad baa walahi u taageeray runtii, waayo qadiyadeedu de meel cad bay taallaa moogta. Qofkuna hadduu dharaar istaago ma qarsoomo. Horta Cabdisaaq Khaliif waa halgamaa weeye, hadartana waa halgamaa. Nin reer Waqooyi Bariya, waa siyaasi reer Waqooyi Bariya, waa dadkii halganka macnaha gaarka ah ee ku suntanaa weeye.
Aad iyo aad.
Halgankuna intaa kaliya maaha inay dee meel walba uu ka jiray halganku.
Waa gartay.
Waqooyi Bari ama Warsangeli ha noqoto ama Dhulbaanta ha noqoto ama Fuqushini ha noqoto ama beelaha kale ha noqotee, cid ma garanaysaa iyo kuwaynu isirka wadaagnaba markay doonaan inoo mana sheegtaa ha noqoto, cid ka maqnada meesha ma jirto, waa lagu wada cibaadaystay. Horta taa in la aaminaa wanaagsan, ma garat?
Waa sax, waa sax wey.
Waayo waxaa meesha lagula dagaalamaya gaal ay ahaayeen, gaala kaadh bay ahaayeen. Gaala kaadhkii dee waxaa la yidhi qofka gaalka ama yuudka maaragtay waxaa lagu garto, waxaa lagu gartaa banaanbeenaalayaasha, waxaa lagu gartaa wacadka baxlayaasha, waxaa lagu gartaa jirjiroolnimada. Maanta qofku maalin waa cadaan, maalin waa casaan, maalin waa madow, maalin waa oranji, maalin waa ma garanaysaa, madow iyo binki iyo waxa. Marka fiiri, horta dadka maalintii loo turiyeyna waa la ogaa. Ninkaasna nin halgamaayo Cabdisaaq Khaliif, anigu nin si wanaagsan u garanaya baan ahay mas-uulka. Waa ninkii bal idoorku caqli daradooda intay nin $10 milyan u soo dhiibaan ay ku yidhahdeen tolka ku baabi manacaas baa nin Jaamac Siyaad oo reer Warsamaa. Ag idoorku waa waxyaabahan kala yaabay
Maya inaad rikaadi.
Marka
Hadda shacabkeena eeg, shacabkeena Laascaanood jooga.
Wallahi 10-kii milyan ba intaa
Eeg, shacabka hadda reer Laascaanood jooga ama shacabka reer Waqooyi Bari, inaad rikaadi.
marka ninkaas nin halgamaaya buu ahaa.
Ha, inaad shacabka Waqooyi Bari hadday talo iyo go'aan qaateen, ma cidda ma siyaasi baa bedeli kara mise garaad baa saameyn ku yeelanaya?
Waa soo ugu soo socdaa, taa waa ka hadlayaa. Fiiri, garaadka inagu goormaynu ka tagnay? Garaadka inaar waxaynu ka tagnay markii 6dii February baynu ka tagnay.
Aad iyo aad.
Maamul baynu dhisanaa. Maamulkan Dhulbaanta keliya ma leh. Warsangeli baa wax kale, Hawiya wax kale, eg Dirtaa kale baa wax kale, Daaroodkaa kalaa wax kale, ma garanaysaa qolada kale ee Majeerteenka xaggaa ka soo gashay Warsangeliga baa wax kale. Waqooyi Bari waa mandaqad ballaaran wey. Madaraya dadku inay saa u fahmaan baa wanaagsan. Dhulbahanta ha u dhinto meeshan. Dhulbahanta dhaawaca koowaad oo Waqooyi Bari marka la yidhahdo, qofka lasoo qaadaya waa Dhulbahanta, odagaa Siciida Ciid Harag. Odagaa Siciid Haraga unbaa dacalka saa dhegta loo soo dhagayaa mooyaane, de meeshan waa la wada leeyahay. Eg, annagu haddeerta Puntland miyaanu ku qabsanaa Dashishlaa? Miyaanu ku qabsanaa Jareerta? Miyaanu ku qabsanaa Kaskii Qabaha? Miyaanu ku qabsanaa, maxaa la yidhahdaa, iyaa kaloo la degi jiray, Ugaadaanka? Xitaa dhowr jifood baa xitaa Nuur Axmedka dega Qandala iyo Qaabe Qoyseyn kuma qabsano.
Looyaana Waad la leedahay Puntland, maxaa dhacay?
Ma faham.
Dhinac dhan baad leedahay adigu, walaalo, oo Puntland aad dhinac toos waad la leedahay.
Ha ma fiiri Kuma qab macnaha for example de Soomaaliya walaale, for example baan soo qaadanaya, macnaha waana tolkay mogta.
Dhulkaagina weeyaan.
Hadeerta haddii halkaa laga soo weeraro Puntland, dee sidaan Daacishta 90-ka nin ay kaga dhimanayaan been ay kaga dhimanayaan. Adeeg, haddii reer kale oo qabiil ah oo aniga ee dhigayga ah oo ma garanaysaa Harti soo weerarana, dee in adeer ma jeerteen aniga qofka ugu horeeya xabadda waa in adeerkay, waa nin Hartiya, waa curadkii Harti baan taaganay iri. Laakiinse waxa aan ka hadlaya waxa weeye in adeer maamulaa la kala leeyahay adduunkan. Waxaa ma garanaysaa laysugu atooreeyaa waa cudud iyo faro. Okay, marka aniga oo nin Harti Waqooyiya in maanta Yuhuud iyo wax iskaashaday iyo cadowgii iyo Daraawiisheed oo dhan aadhe halkaa ay yidhaahdaan annagu sidaasaan nahay, oo weliba in adeerkay u yidhaahdo anna waan kugu raacsanaya Iidorow. Hadda anoo nin Dhulbaanta ayano nin Warsangelaya siiben macnaha Daarood markaa maxaan ka qaadanayaa? Markaa wejigaan ka qaadanaya waa maxay? Ila ninka ma garan. Hadda anigu waan heli karaa inaan intaan idhaahdo idoorka aan 700 ee nin aan ka hayo, 5890 nin aan ka dilay, wax allaale wuxuu weynaan ka dhigay intaan idhaahdo Israa'iishiinaba u yeedho heshiino, oo anoo wax allaala iyo wixii Israa'iil iyo Yuhuuda ay wadatay anoo wata Majeerteen fuftadaasuu kama duqayn karo oo hooyadii kuma hoosi karo. Ila waxaa la yidhi rag cil celaab ka duuray. Inaada ninku laba jeer buu dhaxmoodaa: waa maalinta uu dhalanayo iyo maalinta uu nin dilo. Maalinta uu dhalanayo dee waa uu qaawan yahay, uu dhalanaya, waa in tuwaal iyo wax lagu duuduuba, uu qalqalyoonaya, uu qaylinaya ninku qori xeraalaha daday. Maalinta ninku uu dhagar uu galana tol buu yeeshaa. Tol aniga Ilaahay Majeerteen buu iga dhigay oo Yuhuud Ilaahay jeclaysiiyey iyo dar daday. Aniguna nin Dhulbaantaa baan ahay oo Siciid Hartiya imadaraya. Marka bal marka waxaas oo dhan laisku wada wareejiyo, maxaa aniga iga soo bixi karaa markaa wey?
Waxaan waa qaran Soomaaliyeed baa lagu soo duulay. Wiilka jareerka ah ee Jilib iyo Jamaama u dhashay iyo ka Raxan Weyne iyo maxay ahaatay ka Hawiye iyo wax qaran Soomaaliyeed u yaal. Waxaan aad ka sheekeynaysaa waa xilligaynu beelaha u dagaalamayno. Ha, inaadeer, waa xilligaynu
Ma Nugaal geer aan fiiri, boontiga mada fahmin boontiga. Anigu ma cataabayo, fiiri, anigu ma cataabayo, anigu fiiri, anigu ma cataabayo, anigu waxaan halkaa anigu aan Soomaali, fiiri, Door Nugaal geer horta waa la bilaabay muudgalta horta irgeysu.
qaran Soomaaliyeed.
Eg, waxaan ku wuri ninkii Majeerteen Yuhuud buu raacay oo ama ku wuri wuxuuna cadow ku hayay nin Dhulbahantaa. Ninka xitaa Warsangeliya cadow kuma aha. Fiiri, wuxuu leeyahay ninka aan Warsangeliyow adigu cadow kuguma hehiye, ninka Dhulbahanta baan cadow ku ahay. Hataday waa laba nin oo hartay, waa labadii reer ee marka Dhulbahante halkaa u istaago aniga i xigay weeye. Hataday shalay maanta ku ilow dee walaala Nugaal garay kaadi dee Nugaal gar walaal kaadi Dee horta walaal ii kaadi, horta ii kaadi dee walaal bilaali.
Dhulkiisina Daacish ku Waxaad meeshaad ka sheekeynaysaa.
Fiiri haddaba 1853 bishii lixaad 27-keedii Intaa hadarto Yuhuudda iyo gaalada iyo intaa hadarta israacday, wallahi saasay u midaysnaayeen. Dhulbahantana saasuu gaar uga ahaa yaa ogaadeen. Runtaydii sheegaya Daarood markay noqoto, qofka aan taariikhda iyo archive-ka aan ahaynow, hadarta fucking Google it, you can see it. Reerka ka maqan oo keliya, labada reer ee keliya ka maqan dalkii isticmaarku haystay, ile Amxaarada lama qabsanay, dadka la qabsaday wuxuu ahaa ilaa Kilarka iyo ilaa iyo Eritrea iyo ilaa iyo halkaas cagaas iyo ilaa iyo koonfur buu ahay. Waa la garanayaa, taariikhda archive-ka way ku taallaa. Reerka keliya Daarood, labada reer ee keliya Daarood ka maqan waxa weeye waa Ogaadeen iyo Dhulbahanta. Wallahi alcadiim, taariikh qoran wey. Daday carar waa ninka yidhaahdo saxeex gaala lala galay baa waxaa laga hayaa Ogaadeen iyo Dhulbahanta baa timcad. Haddii saxeex gaala ay la gashay laga hayo, wallaahi bilaahi tallaahi, lix libaax baa hadarto, wallaahi mastercardkigaan marinaya nimada reer. Iri, maantana taariikhdu way socotaayo soora xabashiga, af xabashiga maahmaah waxay leeyihiin soora soora iyo madda waxa socotaa bartaad ka bilowday baad ku soo noqotaa, bartii laga bilaabay ee maanta taaganta. Annagaana diinta idiin badbaadinayna, Yuhuuddana annagaa idinka badbaadinayna, annagaana taariikh idiin sameynana cusub. Tanna maanta siday hore ugu baahneed bay ugu baahnaanaysaa, waadna arki doontaan. Xunikuyo waxnu nikinba waana soo dhigay.
Wareedhe looyan inagoo ayaa dee mama reerkeenaad sheegaysa mise wax qaran Soomaaliyeed baad ka hadlaa dadka Soomaaliyeed?
May, arrintan innaga keliyana ma taalla, caalamul Islaam bay u taallaa, duwal Islaam meesha lagu soo duulo la qabsaday.
Walaal Walaal maxayd arrinkan waxa weeye 40 milyan oo Soomaaliya baa waxaa ku soo duulay niman koofiyad yar ah oo aynu xuduud lahayn, bad xuduud kama lihin, beri kama lihin, halkaasay ku noolyihiin.
Ha.
Xasaradoodii ay la joogeen bariga dhexe bay inoo keeneen. Marka dhulka yaa difaacanaya? Wiil jareera ku raxaanay.
Annagaa difaacayna idoorka, annagaa laynayna Yuhuudda, annagaa laynayna, waanu fasaxan yihiin, ciidamaduna way fasaxan yihiin, waana gaalo, waana la laynaya.
Haa, may waxa loo maxay hatay?
Maxaa jira? Waana ka xoog badan, waana ka quwad badana. Ninka derbiga taabtay, derbiga wuxuu ku fiiqayaa fartaan ugu fiiqayaa, anna waa laynaya, isaga oo gaal halkaa dhakab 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 ilaa min Berbere ilaa min Shiikh wata baan ka diiday macdalla waa kan.
War bal War bal su-aalaan idin weydiiyo idinkoo raalliya inuu hadalka waynu wadanahay. Idoorka waxay soo qorayaan Israa'iil oo ka caawinaysa Somaliland soo celinta magaalada Laascaanood. Haddaba Israa'iil ma waxay Idoor la heshiiyeen inay Laascaanood ka caawiyaan mise inay base militariga ku yaala Berbera inay uga duulaan?
Anigu su-aasha ma kaaga jawaaba iyadoo gaaban, arka banyaalow?
Ha, ma yuhuud baa Idoor fuftadooda difaacaysa?
Aniga Su-aasha aniga hay tilmaamin. Anigu fiiri, magaalada Hargeysa ee Yuhuuddu ay qaadatay ee diinta laga saaray, annagoo dowladaha islaamkaaba waxaanu ku soo celinaynaa diinta islaamka. Su-aashaadu waaba intaaba. Dad diinta fiiri, waxaa la yidhi qofka xukunka ku haya, ama suldaan ha noqdo, ama garaad ha noqdo, ama boqor ha noqdo, ama malaaq ha noqdo, ama wuxuu doona ha noqdo, haddaday inaadeer hadduu diinta kaa saarayo, dee ummadaas ay ku qanacdo u sacbatin. That means xadiis baa waxa uu yahay man shabaha qowman fahuwa minhum. Ninka Yuhuudda shabaha inaad qoomkiisa ka mid yahay. Anigu nin islaama maaha qorya.